Garoonka kubadda cagta ee loo yaqaano Xaaji Daahir Stadium ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa ka bilaabantay hawl lagu dhigayo roogga casriga ah ee cagaaran. Garoonkan oo shaqo aada u ballaadhan laga qabtay, dhismihiisuna muddo dheer uu socday, ayaa hawshani ay tahay tii ugu dambeysay ee gabagabada ahayd. Garoonkan ayaa marka hawshaasi ay u dhammaato waxa uu noqon doonaa mid casri ah oo ka mid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga lagu sameeyaba. Injineerka gacanta ku haysa garoonkaasi ee iyagu dhisaya ayaa waxa uu ka waramay hawshaasi halka ay u mareyso.
Wallah, haddaan ka warano, anigoo ah maamulaha shirkadda Powerly Construction Company, ahna injineerka maaragtay dhigaya garoonka. Walaal, aad bay u wanaagsan tahay, meel fiicanna way noo maraysaa. Qaybtii hore way noo dhammaatay oo dhulka intaan level gareynaynay, inkastoo wakhti badanna nagu qaadatay, aad noogu wakhti dheer noogu qaadato. Dee runtii aan wax badanna gelinay, wakhti badan iyo aan awood badanna gelinay. Maanta shalay waxaanu baranay, daraad waxaanu bilownay roogii inaanu fidinoon dhigno. Wadandhiina waad ku arkaysaan hadda haafkii ugu horreeyay baanu dhignay. Runtii waxaana filayaa wiigan inaan dhammayn doono dhigista roogga oo fidinta roogga ah. Marka aduu ilaa muddo 3 wiig gudahood, bishan dhammaadkeeda, insha Allah wuu noo dhammaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale xubnaha isboortiga oo uu ka mid yahay tababaraha xulka gobolka Awdal Samaroon Cige iyo ciyaartoyga qaar ka mid ah ayaa arrintaa iyaguna soo dhaweeyey, aadna ugu farxay.
Horreyn Ilaahay baa mahad leh, bahda saxaafadda waan soo dhaweynaynaa. Ahmiyadda ugu fadhiyaa kolley waa ahmiyad aad u weyn, waa farxad ay dhallinyaradii maanta ay meel kastay joogaanba ay ku faraxsan yihiin, inkastoo uuna wada kaafin karayn runtii oo garoon keliya uu yahay. Magaaladu dhallinyaradeedu ay badan tahay, garoonno kale waa loo baahan yahay. Taa intaasoo jeerba waan sheegnay, waana laga howlgali doonaa. Garoonkani markaa insha Allah wuxuu noqon doonaa inuu ku soo jiito indhihii adduunka, kooxa caalamiyana la keeni karayo. Marka hore waxay ahayd local unbaa lagu ciyaarayay. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla in dee culays buna sii saari doonaa ka wasaarad ahaan, oo daryeelidiisii iyo inaan had iyo jeer ka warhayno dayactirkiisii wixiisii oo dhan baana sugi doonaa. Annaga laftigayaga wuxuuna gelin doonaa inaan isnidaaminno oo aan guddi u samayno u khaas ah garoonka oo daryeelidiisa, nidaamkiisa iyo qaababka loogu ciyaari doono. Dabcan sanadkii cusbaana waa kanala kowsanaya. Marka waxaad mooddaa in aan halkii horen taagnayn kasoo dhaqaaqnay, marxalad cusub gallay, nidaamkeedii iyo waxeediina looga fadhiya annaga. Garoonkaasina runtii in la dhigo waxaa ka sii muhiimsan daryeelidiisi daad badan.
Bahda saxaafadda horta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Samaroon aad iyo aad buu u mahadsan yahay yo tababarihii gobolka jooga. Maanta horta waa guul u soo hito gobolka Awdal haddaa roogina loo dhigay garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Anakuna hiilyaho waa la garab taaganahay garoonka. Waxaan nahay dadkii muxuu ahaa agagaarkiisa ahaa, hadday ilaalo noqoto, hadday taageerid noqoto, hadday dhallinyarnimo noqoto, wax walbanu lagu amro diyaar baanu u nahay. Waanu ku faraxsannahay in garoonka maantana loo sameeyey. Insha Allah guul baa la soo hoyey, waana salaamaya gobolka Awdal.
Alxamdulilah, waa shaqo aad u fiican baa socota. Waxaan u sheegayaa un dhalinyarta gobolka Awdal inay ilaashadaan, waxan waa waxooga.
Guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa arrintan soo dhaweeyay, waxaanay ku tilmaameen horumarada ballaadhan ee magaalada Boorama ay ku tallaabsanaysa qayb ka mid ah inay hawshani tahay. Xasan Ciise, Telefishinka Waaberi, magaalada Boorama.